Aan ku yara dakeeyoon dalaasada markayga iga soo degwayaan. Hadday mucaaradadu sidaa tahay, micno badan male. Dalkoo dagaalka diblomaasiyaed ku jira bay Cabdiraxmaan doonaya inay yidhahdaan doorasho ka hadal. Waxaan u nasteexaynayaa dadkayga. Waxaan rabaa fikirka qaldan ee dadkayga laga iibiyey ee lagu yidhi deegaankiina doorasho lama rabo, war ninka kaydku waa beenaale weye. Suldaan Xasan baa xalay xaflad idinla joogay. Dadka Somalilandna cid idin neceb ma jirto. Dadka inta badan social media imika waxaa la lahaa Maxamuud Xaashi Xirsi baa ka adkaaday oo uu isu dhiibay. Maxamuud Xaashi se wuxuu isu geeyey xisaabta iyo wadana isu geysay doorashadan dirqiga ah ee Cabdiraxmaan la raba in la yidhahdo taa jujuubkaabaa lagu raacinaya, ayuu wuxuu isu geeyey inuu kula soo bixi karo xisbi. Waxaan ugu baaqayaa oon cod dheer ugu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo beesha aan ka soo jeedo iyo waxgaradkeeda in maadrayaal jidkaasi laguma tagayo kursiga madaxtooyada. Ragga maanta idin garab socdaa taladiina ma hayaan. Inamada yara golaha wakiilada jooga waa arag maaha, alla kacabsi male, kitaabka ku dhaarteen ma yaqaanaan. Sanad dhan ayaa Somaliland dagaal lagula jiray, sanadkanna waa u bilaabmay mid kaloo diblomaasiyadeed. Ninkaan intaasuu muuqan shacbiga Somaliland baa ka warhayn doona. Waxaan doonaya halka inaan kaga hadlo xaaladda siyaasadda ee waddanka oo aan dadkayga u soo gudbiyo aragtida dhibaatooyinka taagan, inaan caddeeyo oo aan si faahfaahsan aan uga hadlo. Maalin waxaan ka soo hadlay khilaafka iyo taariikhda soo maray. Waxaan xalay arkayay dabaaldeg weyn oo Mansoor ka dhacay oo lagu soo bandhigay buug. Waxaa kaloon la socdaa dadkeenanadoo la socodsiiyo duruufaha waaweyn ee Somaliland maanta ku gadaaman iyo dagaalka ku socda ee diblomaasiyadda leh ee Soomaali oo dhan kaga imanaya, hadday tahay dowladdii Soomaaliyeed iyo hadday tahay dhan walba. Dadka Somaliland waxaad moodaa in arrintoodii iyo qadiyadoodii iyo mustaqbalkoodii lagu soo koobay doorasho oo ahamiyaddiiba laga dhigay doorashada dalka. Nasiib daraan u arka anigu in ragga doorashada doonaya aanay u muuqanin dagaalka Somaliland lagula jiro. Waxaan doonayaa inaan marka hore si cad uga hadlo xeerkan doorashada ee ilaa iyo 2022-kii marna maxkamad la geynayey, marna imika golayaashu isku haystaan. Dadka Somaliland waxay dhigteen dastuur iyo sharci bay dhigteen. Dastuurka iyo sharciga in lagu xukumo oo ka maanta joogaa ku xukumo, ka waddanka doonaya inuu isaguna talada qabtaana inuu u soo maro talada waddanka, sharciga iyo dastuurka uu soo raaco. Waxaasaa dastuurka loo dhigtay dadka in lagu maamulo oo loo kala dambeeyo. Waxaan aada isu weydiinayaa markaan maanta anigu idhaahdo waxaan ahay muxaafid ama aan idhaahdo waxaan ahay mucaarid, yaan mucaarid ku ahay, yaan muxaafid u ahay? Mucaaridnimada iyo muxaafidnimadu dalka maaha, waa taladiisa. Talada waddanka ayaa la rabaa inaad aragti iyo fikir aad sidatid ama ku noqotid muxaafid oo tiraahdo wadanka saasaa u wanaagsan, ama inaad haddaad mucaarid noqonayso fikir iyo aragti dadweynahoo dham dhadhansado inaad la timaadid saaxadda. Maansidii Hadraawi waxaa ku jirtay waxaa laysku dilayaa dekadiyo bad maaha. Aan ku yaro dakeeyo Daraasadan geenyadan dekaanka ah aan ku yaro dekeeyoon daraasada markayga iga soo degwayaan. Hadday mucaaradadu sidaa tahay, micno badan male. Arrintan doonayana maanta toos u yidhaa waxa weeye doorashada waxaa doonaya xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxaan arkaa oy damqaysa oon garanayaa oon u arkaa inay soo socoto, isla markaana isleeyahay dhibaatada dadkaa ku dhici doonta maanta sii sheeg. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani doorashada ay maanta doonayaan horta waa mid ay sharciga u soo marayaan. Haddii la yidhaahdo sharciga loo mari maayo oo dariiq aan sharci ahayn lagu doono, wax xaqiiqo ah oo aan daahiga saarnayn in dalka ay sharci darro ku xukumi doonaan. Dariiqa sharciga sheegaya muxuu yahay? Haddaan tusaale idiin soo qaato oon doonayo inaan dadka u sheego oo dooda inta badan taaganna ah, marka la yidhaha xisbiyada laysankaa ka dhacay oo ruqsaddu waa 10 sannadood, dad badani waxay aaminsan yihiin in Axmed Siilaanyo 2010-kii uu isaguba doorashada xisbiga Kulmiye galay isagoo xisbigiisa laysanku ka dhacay. Sidaa awgeed maantana inay muhiim tahay in Cabdiraxmaan xisbigiisaoo laysanku ka dhacay uu doorasho galo. Taas waa been. 2010-kii may jirin xisbiye laysan ka dhaca. Xeerka 14 na muu ahayn xeer ururada furaya muddo marka la joogaba. Xisbiga Udub iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Ucid, saddexdaa xisbi waxay haysteen laysan aan dhicin oo inay noqdaan xisbiyada qaran ee saddexda ee dastuurku sheegay forever. Aragtidan ah inay ururada la furo waxaa keenay Doctor Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmi, Allah naxariisto, iyo nimankii ururkii Qaran ku dhawaaqay. Dooda ay qabeen Axmed Siilaanyo la qaatay ayaa markuu Siilaanyo dalka qabtay xukunkiisa waxaa shacbiga Somaliland laga weydiiyey ra'yi. Siilaanyo wuxuu magacaabay guddi, waxay soo mareen dalkoo dhan, ra'yi ururin bay sameeyeen. Ra'yigii dadka la soo weydiiyey, dadka dadweyne wuxuu isku raaceen ururada la furo. Nimankii Udubka hogaaminayay may odhanin annagu xisbigaygu laysanaan dhicin buu haysta, may odhan. Tartankii way geli kari waayeen, halkaasay kaga hadheen. Maanta weli xisbigoodii dee laysankoodii waa la hayaa. Waxaa ugu taalla laysankaasi inaanu dhacaynin weligii, laakiin laysankaa waxaa ka weyn xeerkii baa la bedelay oo 10 sano laga dhigay. Sidaa awgeed maanta xisbiga markuu laysanku ka dhacay ee urur la furay ee ururadii dadkii watay oo dhan iyo xisbiyadii iyo wixii oo dhanba arrintii wada waafaqeen, ee 20-kii bishii sagaalaad 2022 xisbiga Wadani isdiiwaangeliyey, 19-kiina Wicid isdiiwaangeliyey, 18-kiina Kulmiya isdiiwaangeliyey, ay liis ku soo wada baxeen. Markii guddida diiwaangelintu tiri maanta laga bilaabo 26-ka Disembar xisbiyada oo waxaad u hogaansataan laysan ma haysataane wadadii shalay ahayd, ninka kusii garab gelaya Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi muxuu doonayaa? Waxaan arkaya anigu in tala xumaatay iyo arrin qalloocsamay la rabo in lagu saxo jidkaa jujuubkaa ee qeyr sharciga ah. Arrinta markaasaa uga hadlayo may nin ah mucaarid ama weerar ku Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inuu talada dalka ku fuulo isaga oo sharciga maraya. Waxaan rabaa inuu hadhow sharciga ku xukumo. Haddiise maanta tan aan ku garab galo oo Somaliland dadkeediina iska hor yimaadaan, haddii tiisaba loo raaco, maxaa damaanada inuu beritoole koox isaga Cabdiraxmaan mahay dadka ragga la socdaa dalka sharci darro ku hogaamin karaan? Maxaa damaanada? Waxaan arkayaa anigu in ay waddo adag lagu duduucayo dalka, Cabdiraxmaanna lagu duduucayo, deegaankaygana lagu duduucayo.
Waxaan aaminsanahay markaan anugu Cabdiraxmaan Ciro noqdo in dhinac u istaago, in mar nin isa Cabdiraxmaan dhankiisa istaago, Cabdiraxmaan inuu talo u baahan yahay. Taladu u baahan yahay maxay tahay? Taladu u baahan yahay waxay tahay ummadda Somaliland madaxtinimadu ka rabo iyo kursiga uu rabo, hadduu wanaag la rabo, uu horumar la rabo, uu wadajir la rabo, oo uu hamilo weyn u sido, horta sharcigeeda ha maro. Ragga ku xeeran Soomaalida waxay tiraa nimaan kuu furi doonin iyaanu kuu rari. Waxaan u haystaa inay ka xumeynayaan creditka ayay ka xumeynayaan. Dalkood dagaalka diblomaasiyaed ku jira bay Cabdiraxmaan doonayaan inay yidhahdaan doorasho ka hadal. Dadweynaha Somaliland maanta waxay arkayaan in Somaliland adduunka meel walba lagaga hadlayo, fagaaro walba iyo madal walba qadiid Somaliland baa taala. Marka Hargeysa lagaga hadli waayo, ee xisbiga dhexdiisa lagaga hadli waayo, ee Cabdiraxmaan ka hadli waayo, dadka Somaliland may ku raacayaan? Maya, kuma raacayaan. Nasteex baanu ahay, waxaan u nasteexaynaya dadkayga. Waxaan rabaa fikirka qaldan ee dadkayga laga iibiyey ee lagu yidhi deegaankiina doorasho lama rabo, war ninka kaydku waa beenaale weye. Arka Suldaan Xasan baa xalay xaflad idinla joogay. Dadka Somalilandna cid idin neceb ma jirto, qof aniga neceb ma jiro, qof Cabdiraxmaan neceb ma jiro. Waxaa loo baahan yahay taladii kursigaa lagu tegi lahaa. Dhalinyartayda iyo haweenkayaga iyo dadka Somaliland midkoodna ma rabo geed kastuu yahay inay iyagoo rajo xun ay noolaadaan. Arrinta labaadaan sheegaya waxa weeye Kaah, urur siyaasadeedka Kaah waxay isbahaysteen Waddani. Horena waxaa u jira isbahaysiga UCID iyo Waddani. Waxaan isweydiiyey dadka inta badan social media imika waxaa la lahaa Maxamuud Xaashi Xirsi baa ka adkaaday oo uu isu dhiibay. Anuma qabo. Anu waxaan qabaa xisaabta Maxamuud Xaashi uu isu geeyey. Maxamuud Xaashi dhowr bilood ka hor mustawahan uu maanta joogo uu ka sarreeyey, sanad ka horna uu ka sarreeyey, ururkiisuna uu ka sarreeyey. Rajo fiican anigaygana waxaan qabay inuu yahay siyaasiyiinta u nool beesha reer Sheekh Isxaaq ee 10-ka sano ee soo socda ayaan qabay. Wax weyn baa iska bedela arrintaa markaan iminkaanuu dib u qiimeeyo. Maxamed Xaashi se wuxuu isu geeyey xisaabta iyo Waddani isu geysay doorashadan dirqiga ah ee Cabdiraxmaan la raba in la yidhahdo taa jujuubkaabaa lagu raacinaya ood maraysa ee Cabdiraxmaan lagu duduucayo, ayuu wuxuu isu geeyey inuu kula soo bixi karo xisbi, isagoo ka faa'iidaysanaya deegaankeega la kiciyey ee la carageliyey ee la cariyey, isla markaana iska dhigaya taageerayaal uu wato inuu codka madaxweynaha ugu biirinayo Cabdiraxmaan. Arrintaa intuu isu geeyey ayuu farsamadaasi ku duulay. Marka inuu Kaah dadkaa qiiraysan cod badan ka helo oo uu codkaa badan dabeetana xisbi ku noqdo, ama Cabdiraxmaan ha dhaco ama ha soo baxo isagu, oo doorashada aan sharciga ku dhisnayn ee isasaarkaana uu ka faa'iidaysto. Arrimaha qaar markay dhacayaan, hadday murka qadhaadhe, waxaa fiican in siday tahay looga hadlo. Maalintay go'aanka soo saareen beesha Habar Jeclo, anusaan arkayay ururo badan baa taageeray, dad badan baa soo dhaweeyey, marnaba anigu maan aaminsanayn. Laakiin maxaa aan layska ilaalinaya oo isleeyahay dadkaasoo dhan maxaa kalifay xaaladda maalintaa lagu jiray 27-kii August? Waxay ahayd maalin warwar iyo walaac badan leh Somaliland. Iminkana waxaan ugu baaqayaa oon cod dheer ugu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo beesha aan ka soo jeedo iyo waxgaradkeeda Ilmaad rayaal, jidkaasi laguma tegayo kursiga madaxtooyada, jidkaa la hayo laguma tegayo. Ummadda Somaliland oo dhan waxayna leedahay sharciga ku soo noqda, sharciga wax ku doona. Ragga maanta idin garab socdaa taladiinna ma hayaan. Taladiinna waxay noqotay ama arrinkeenu ku egyahay in barwaaqo la socota iyo in cid la socota iyo in rajo la socota iyo in wadani la socota iyo in tala wadaag la socota. Waa shantaa urur. Cabsida weynna waxa weeyaan xisbiga Wadani nin iska qaatay, Cabdiraxmaanna ka baqaya inaanu ku soo bixin xisbigaas tantaga ururada. Maatidii laga dhaadhiciyey 10 sannadood oo dambe ayay nagu qaadanaysaa in urur iyo kursiga la gaadho. Maya. Tusaale waxaan ku bixinayaa, waxaa laigu yidhi Axmed Siilaanyo, ma hubo, ayaa xilligii uu mucaaradka ahaa. Tusaalahaas waa aniga Axmed Siilaanyo wuxuu yahay tusaale nool, mar kasta siyaasadda iyo go-aanadu qaadan jiray. Ayay ku yidhahdeen nimankii Udub, "Axmedow, waxaa tahay fulay, ordo dagaalan." Axmed Siilaanyo isagoo gurigiisii jooga ayay niman badan oo reer Kulmiye oo raggii Kulmiyadda ahaa u tagay. Waxay yidhahdeen, "Maxaa ku fadhiisiiyey? Waxaa lagu yidhi dagaalane." Wuxuu yidhi, "Ninkaygula dagaalan yuu leeyahy, la dagaalan ma dadkayga la dagaalama? La dagaalami maayo." Halkan markuu yimidna wuxuu yidhi taageerayaashiisa ku yidhi, "Waxaan idinka rabaa 6 bilood haddii doorasho ku dhici weydo inaan halkaa ka baxo, inaan ku qanacdaan wax kastoo ay gashateen inaad gashateen nidaamka iyo siyaasadda dalka iyo dhismaha dimuqraadiyadda. Aniguna 6 bilood kadib haddeen doorasho la qaban, halkaasaan ka baxaya. Waxaan keenayaa ninkii gaari lahaa ee xisbiga gaarsiin lahaa himilada xisbiga hiigsanaya." Tusaalayaal noolo waxa weyaan maanta lasoo qaadan karo, beri lasoo qaadan karo. Nin kastoo talada dalka damac ka galo oo hamadi u gasho inuu ummadda hogaamiyo, waxaa la rabaa inaanu ka soo qaadin kursiga haddaanu helaynin ama gaari karaynin inay Somaliland burburto. Hadduu taa taagan yahay, Somaliya waxba uma soo wado. Hadduuse taagan yahay damaciisaasi, hadduu ku guulaysan waayo, inuu mid ku guulaysan kale u baneeyo oo jaaniska siiyo, ninkaa taariikhda xusi doonta. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambeyn guurtida iyo wakiilada, anigoo xurmeynaya oo sharfaya xeerkaa gacanta ku haysaan, inamada yara golaha wakiilada jooga waa arag maaha, alla kacabsi male, kitaabka ku dhaarteen ma yaqaanaan. Ummadda Somaliland een golaha wakiilada ku dhammayn uma xaqsoorayaan. Dan siyaasadeed iyo dana ay cid kale u adeegayaan iyo ummadda Somaliland ay kala siinayaan mudnaan iyo inay kala sarraysiinayaan ayay arrintooda u eg tahay. Haddaanay maanta islahayn waa laydinla xisaabtami kari maayo, Ilaahay wuu weydiinayaa, waayo mas-uuliyadda shacbiga oo dhan bay u sidaan. Waxaan ugu soo jeedinaya laakiin anigoo intaas mar horena ku canaantay inay dastuurka dalka Somaliland u yaala raacaan, dalkana iyagu xeer usoo dhigaan, doorashada munaasibkan xeerka ku caddeeyaan. Xisbiyada intaasaan ugu baaqay inay aqbalaan. Haddii la aqbali waayo oo xisbiyadu taagnaadaan laysan nagama dhacayo, raggii Udub wadan jiray way noolyihiin, waddankay joogaan, 10 sannadood cadaalad darra lagu hayaa soo baxlayaan. Somalilandna maanta fagaaro kastoo lagaga hadlayo, this year Somaliland waxay noqonaysaa waddan la aqoonsan yahay. Ninka doonaya inuu dowladdeeda mashquuliyo ee dadkeeda mashquuliyana, shacbiga Somaliland indhahay ku haynayaan. Dalka aan joogay Maraykanka, gobolkiisa aan ku noolahay, Soomaali oo dhan waxay iska abaabulaysaa iyo meel kastay joogaan wax Somaliland kasoo horjeeda. Sanad dhan ayaa Somaliland dagaal lagula jiray, sanadkanna waa u bilaabmay mid kaloo diblomaasiyadeed. Ninkaan intaasuu muuqan, shacbiga Somaliland baa ka warhayn doona. Shacbiga Somaliland waxaan rajeynayaa guul, gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.